Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Khaatumo oo maalmahan ka jiray kalfadhi aan caadi ahayn ayaa waxay ku ansixiyeen xubin cusub oo ka mid noqotay baarlamaanka maamulka Khaatumo oo lagu magacaabo Xaliimo Maxamed Jaamac, oo iyadoo hore uga mid ahayd golaha wasiirada ee maamulka Khaatumo. Waxaana golaha wakiilada ee maamulka Khaatumo cod aqlabiyada ku ansixiyeen, waxaana xildhibaanada golaha baarlamaanka maamulka Khaatumo ee cod aqlabiyada ku ansixiyeen Xaliimo Maxamed Jaamac inay ka mid noqoto baarlamaanka cusub ee maamulka Khaatumo, iyadoona halkaasi lagu dhaariyey. Waxaana halkaa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo State, Maxamuud Sheekh Cumar Xasan.
Oo beesheedii iyo dhaqankeedii u soo qoreen inay buuxiso kaalintii horay ugu jiray Axmed Xaaji Cali Cabdilaahi oo loo doortay golaha wasiirada, sidaana sharcigu uu kaga saaraya xildhibaannimada, ayaa Faadumo bedelkeedii loo Xaliimo bedelkeedii loo soo qoray. Markii aynu aragnay warqadaha ay u soo qoreen odayaasha dhaqanka ee beesha ay ka tirsan tahay, oo ay kala yihiin Caaqil Jaamac Axmed, Caaqil Jaamac Maxamed Cawad, Caaqil Aadan Cali Axmed, Caaqil Salebaan Axmed Xaaji iyo Garaad Salebaan Buraale oo ah garaadka beesha. Waxaan isla qaadanay in ay noqoto laga bilaabo maanta xubin ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamanka maamul goboleedka Khaatumo, iyadoo buuxisay meeshii uu ka baxay Axmed Xaaji Cali Cabdilaahi. Sidaas darteed waxaan rabnaa in loo codeeyo inay buuxisay shuruudihii baarlamaannimo ee maamul goboleedka Khaatumo. Intii waafaqsan arrintaas ay haddaad warqadii akhristeen gacanta taagtay.
Saan yar u haya. Gudoomiye, tirada baarlamaanka fadhiday waa intee ee ansixisay xildhibaanada cusub?
Waxaa fadhiya 18 xubnood oo dhammaantood codeeyey. Laga bilaabo saacaddan aynu joognana, Faadumo Xaliimo Maxamed Jaamac waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka Khaatumo.
Waxaan ku dhaaranaynaa xildhibaan Xaliimo Maxamed Jaamac oo bedeshay Axmed Xaaji Cali oo ka mid noqday golaha wasiirada. Waxaan haddana dhaartii baan bilaabanaynaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto si danta dalka iyo dadka iyo diintuba ku jirto, dhowrana dastuurka iyo xeerarka iyo qawaaniinta u yaalla Khaatumo, si daacadana aan u guto xilkayga.
inaan xilkayga u guto danta dalka iyo dadka iyo diinta dhowrana dastuurka iyo xeerarka ku yaalla Khaatumo, si daacadana aan u guto xilkayga.
Caabay xildhibaanada baarlamaanka Khaatumo ka mid noqotay, waa se dareenkaaga xildhibaanada?
Bismillaah, xilkaygu dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Anigoo ka tirsanaan jiray maamulka Khaatumo oo ka ahaan jiray wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada, hadeerna xildhibaana, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Horena waan ka soo shaqeeyey, hadeerna sidii si leegaysa ka badan baan uga shaqeynaya.
Ugu dambeyntii, baarlamaanka maamulka Khaatumo ayaa maalmihii ugu dambeeyey Buuhoodle waxay ku lahaayeen kulamo aan caadi ahayn oo looga hadlayay guud ahaanba xaaladda deegaanada Khaatumo State, waxaana kulamadaas gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo, Maxamuud Sheekh Cumar Xasan. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.